Idin daara hadda meeshaasa jooga hadda. Idin daara hadda meeshaasa jooga hadda.
Soomaaliya, waxaan idin weydiinayaa, ninkan ma garanaysaan? Su-aasha ugu horeysa idin weydiinayaa, ninkan ma garanaysaan? Ninkani waa fanaankeenii. Ninkanaan hadda soo daawanay waa fanaankeenii. Soomaalidu ayagaana nolosha iska rida, ayagaana kor isku qaado. Waayo ninkani markuu Soomaaliya joogay, markuu Xamar joogay, labiskiisa, isteelkiisa iyo maxaan kuusha quruxiisa waa la yaabayay. Isagaa loo soo daawasho tegi jiray. Shawyada markuu ka heesayo, aroosyada markuu ka heesayo, maxaan kuu sheegaya, meelaha xafladaha markuu ka heesayo, kaale arag buu ahaa. Waxaa kaloo jira hortaas fanaaniin badan oo cabta oo nolosha ka dhacsan waa jiraan, laakiin waxay sameeyaan markay cabayaan meel asturan bay tagaan si aan video iyo faar looga soo qaban. Ninkan jaanis bay ku gaadeen, asagii oo cabsano da carabka ruugaya ku haya waa lasoo duuba, media lasoo dhex dhiga. Isagii oo balwadda intay ka tanbadatay hawadaa ku jiraa lasoo duubay. War fanaaniin badan oo marka ay cabayaanna meel gala, marka oo maxaan kusha wax duubayaana sharaf isku yeeraa jira. Ninkan hadda isagaa sharafta dhan dhulku iska dhiga. Wuu istoosin karaa, wuu isdaba qaban karaa, laakiin kiis hadda waa ujeedaan se u dhamaadeen. Laakiin haddana Qadarkeeyow isagaa dhulka isku jiiday, dhulku isla gala, sharaftiisii, magaciisii, cirdigiisii, wax walba dhulku saas u dhiga. Idinkuna Soomaaliya inta xun baa buunbuunisaan, inta xun baadna raadisaan. Weligay Soomaali dadka xun ma arkin. Inta xun uun maxaa u raadisaan? Iyo qofka xumaantiisa iyo hal mar uu daligan yahay maxaa u raadisaan? Isagana horta Ilaahay ha soo toosiyo. Hooyaa dhashay, waa fanaan Soomaaliyeed, Soomaaliya o dhan bu fanaan u ahaa. Ilaahay quluubtiisa xaqa ha tuso. Waxaanu cabaya iyo balwadda iyo qashinka nolosha ka ridayna Ilaahay ha kasoo dhex bixiyo. Fanaaniinta intooda badan, in badan oo cabtaa jirta, in badan oo balwad labaa jirta, laakiin marka ay balwadda isticmaalayaan meel bay qaab bay u tagaan asturan, oo dad aan xataa fanaaniin ahayn oo Soomaaliya badanaa jirta, laakiin waa la kala saaraa, ya waa la kala saaraa. Marka oo maxaan kuu sheegaa, aad balwadda isticmaalayso iyo marka kale, iyagu waxbay saas isku dhexgeliyeen. Marka Soomaali badanaa jirta, waxaa jira, maxaan ku fanaaniin badanaa jirta, fanaaniin badan oo dhalooyinka madaxa ka jaraa jira. Haddana markay dadka hor imaanayaan iyo markay meelaha xafladaha joogaan iyo sharaftoodu qumantoo toosan tahay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, Soomaaliya, wiilkan ha loo duceeyo in Ilaahay sharaftiisa u soo celiyo iyo cindigiisa iyo Soomaali wuxuu ku lahaa iyo magacuu ku lahaa. Soomaali iyagaa dhulka isku jiiday, wiilkan isagaa dhulka isku jiiday. Qadarkeeyo oo ka dhacsan oo nolosha dhanba saas dhulka ugu rafanaya, oo intuu cabbay, cabbay, cabbay oo isdhaamiyey, qamro iyo qashin iska dhaamiyey, baa lasoo duuba. Videogeena wada arkayna waa Qadarkeeyo. Mas dhihi kartaa? Isma dhihi kartid, laakiin haddana waa isagii, waa isagii, sababtoo ah isagaa saas iska dhigay, isagaa iska dhigay. Soomaaliduna waxay jecel yihiin oo aad ay uga helaan inta xun inay buunbuuniyaan, inta xun inay raadiyaan, sababtoo ah Soomaali way ugu baxdaa. Haddii la dhaho gabadh baa la kufsaday, waa la raadin. Haddii la dhaho qof wax ku dhaceen, waa la raadin. Haddii la dhaho naag baa waalatay, waa la raadin. Haddii la dhaho qof baa cabay, waa la raadin. Waxaa lagula raadinaya waa wada jaanis gaad, jaaniskay raadsadaan. Qadarkeeyow fanaan magac leh oo Soomaali qiimo ku leh oo sharaf leh uu ahaa, laakiin horta ani maalinkaan arkay, habeen aan xaflad iskugu imaanay oo aan hadda ahayn, mar hore abaan arkay ninkaas, habeenkaas buuba ka dhacsanaaba. Waayo waxaa u durnayd meeshan bushinta gudaha, halkaasaa u durnayd markuu heesayo oo mikrofoonka u haystay baan arkay. Marka laakiin markaas wixiisu ama duro ama dheg duro ama calool duro ama daba duro, waxaa durataba wax kuu qarsoon buu ahaa. Laakiin hadda isagii carabka ruugaya, carabka ruugaya, da'da ku haya, waa lasoo duuba. Nairobina dadka waaba hadlaysaaba, qofku hadduusan iska adkayn oo isgiijin oo is adkaynin oo dadka qaarkood ka hadhin oo meelaha qaarkood uusan marin, horta way hadlaysaa dadka. Alxamdulilah.
Dhulkayna kula geli haddaadan is celinin oo is adkaynin. Marka waxaan idiin sheegayaa, Soomaali Maxamedey, qofkeenna hallaaba in lasii buunbuuniyo, la wado, laga sii waalo, lasii niyad jabiyo, lasii wadwado, lasii buunbuuniyo maaha. Waa in loo duceeyo, waa in lasoo qabto, waa in la daba qabto. Laakiin haddii hebel baa saas yeelay, heblaayaa isqaawisay, hebel baa caydhsaday, hebel baa kufsaday la dhaho, qofkii wow uu kasii bixi, adduunyada dhan uu kasii tegi. Innaguna waxaynu naqaanaa qofka wax ku dhacaan inaynu beryo wadwadno, hadhowna dhulka ku dhufano, hadhowna hii dhulka ku dhufano. Marka soo dhawaada, asxaabay. Hadda wiilkan waa ujeediin. Anigu waxaan usoo qaatay ka tala ahaan, ka siman ahaan, waxaan usoo qaatay inaynu horta u ducayno, tan koowaad. Tan labaad, qofkii caawin kara oo meeshaas ka bixin karana uu ka bixiyo. Wiilkan noloshiisa dhan waa guurtay. Inkastoo aan dee Soomaalinimada ay ka weyn tahay, Soomaalida ay ka weynaatay, qabiil uu ka weynaaday. Kii qabiil la dhahayay baa Soomaali hawada u jira, kii Soomaalinimada la dhahayayna dhulkaa lagu jiiday. Maanta qofka haddii la dhaho Soomaalinimaha loo caawiyo, waxaa laga yaabaa in, maxaan kuu sheegaya, aan loo caawin. Laakiin waa qabiil hebel, waa ina fulaan, waa ina kan heblaayo, hebel baa dhashay, hebel hebel baa dhalay la dhaho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kii aan waxaysanba xataa bariiska wuxuu ku karsan lahaa oo adeega ku gadan lahaa buu la soo istaagaya: heblaayaa dhashay, haa, waa siinaya. Adduunka Ilaahay, Soomaalinimadeeni ma qabiil baa ka baawar weynaaday? Su-aashaasna waa su-aal isweydiin u baahan. Su-aashaasi waa su-aal isweydiin u baahan, sababtoo ah qofka bini aadanka ah sharaftiisa waa magaciisa Soomaaliyeed, ciqdigiisu waa magaca Soomaaliyeed. Marka Qadarkeeyo waxba yayna hadal kusi aanan kusii rafan, asaga halkaas dhigay. Soomaali waxay ku maamaadaa: lax walba shilalka isdhigto baa lagu qalaa. Maagna qof walbana meeshuu isdhigo ama meeshuu istaagaa lagu gowracaa, meesha uu tagaana lagu bireeyaa. Marka waxaan idiin sheegayaa oo aan hadalka ugu soo noqnoqonayaa, ninkan asaga halkaa isgeeyey. Waxba ha wadwadinina fiidiyoyadiisa, waxba ha sii buunbuuninina. Wixii aad buunbuunisaan waa sidii maalinka dhaweyto gabadhii caddaan bay gaadhay, Afrikaan bay gaadhay, adduunka dhan bay ku faafta. Wax jirana ma ahayn baa la dhahay. Ani ma sheegi karo, laakiin oo gabadh Soomaaliyeed oo tiri waa lay kufsaday, laguma kufsan ma dhihi karo, oo Ilaahay baa iga og. Laakiin hadda dadku say u badinayaan arrin jira maaha bay leeyihiin. Idinkaana sii buunbuuniyey oo ceebteenna gaarsiiyey, ama gaal iyo islaamba, adduunka caddaan iyo madowba inuu wada qaato idinkaa gaarsiiyey. Marka wax intaad buunbuunin lahaydeen, hadda fanaankii Soomaaliya intaad buunbuunin lahaydeen oo ceebihiisa wadi lahaydeen, dadka isku dhow yihiinoo waaniya, dadka isku dhow yihiinoo gacan qabta, dadka isku dhow yihiinoo meesha ka saara, dadkii ay saaxiibo yihiin oo xidhiir leeyihiinoo kaalmeeye. Wixii meesha geliye oo kale, qof walba qof baa dhiiqada lugaha u geliye, dhiiqada u geliyo ama soo duubayo, ninka garab qabta. Marka Soomaaliyay, aad ayaa idiin salaamaya. Barnaamijka inoo share gareeya, meel dheer inoo gaadhsiiya, kor inoo qaada. Wax badan baa ini dhahay kor inoo qaada. Ilaa iyo hadda 10,000 xataa inooma idin buuxin. Kor inoo qaada. Inta labaad, codsi baan maalin hore inuu weydiiyo. Waxaan idinku yidhi, ma riwaayadihii waad rabtaan mise reactionadii iyo wararka rabtaan? Kama idin soo jawaabin. Saas waxaa u fahmay inaad wararkiina iyo reactionadiina rabtaan iyo waxyaalaha dhacdooyinka in laydinka sheekeeyo. Marka barnaamijka inoo sii share gareeya, meel dheerna inoo gaadhsiiya. Subscribe-ta, like-ta, commentiga waa dhiirigelin, lagama reebo. Sharaf iyo karaama, aad ayaa umahadsantihiin.